Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaan ku suganahay deegaanka Qolqolka ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Khadar waa dhallinyarada deegaanka, isla markaasina deegaankan kula kulmay. Waxa uu ii sheegay inuu ka mid yahay macaamiisha ku xidhan bartayda Facebook pagekayga Suxufi Cishqi Journal. Bal Khadar, kusoo dhaweynu ugu horreyn, bal ka warran deegaanka, dhallinyarada deegaankaa tahay, bal deegaanka taariikhdiisa maxaad bulshada ka baraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore, Cishqi, adiga aad baan kuu salaama, waan ku taageeraa. Maxay ahayd, anigu magacayga horta marka hore waa Khadar Muumin Caynaan Gadiid baa la dhahdaa. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta degan beesha Qolqol. Waxaan maxay ahayd halkani ka isticmaalaa baraha bulshada kala socdaa, gaar ahaan maxay ahayd waxaan aad u taageeraa maxay ahayd page uu ku leeyahay Facebook ama bartiisa Facebooka Cishqi Junior.
Adiga oo Qolqol jooga, bal maxaa kuu suurtageliyay internetka?
Anigoo Qolqol
Bal bulshada
ku yahay. Waxaan halkan uga shargeeyaa barnaamijyada uu soo dhigo pagekiisa Facebook ku leeyahay, bartiisa ku leeyahay.
Internetku waa 2G baa tiri?
Waa 2G, wuu culus yahay, aad buu culus yahay. Waanan kala socdaa, waxaan buur baan u koraa sidaan wararka Cishqi unu helo. Yaan buur u koraa oo ninkaa warkiisa un la socdo. Yah. Kolkaa Cishqi weriye aad han u taageera tayo suxufi.
Waad mahadsantahay.
In badan maxay ahayd anigan warkiisa yahan raadiyo, maxay ahayd aniga wuxuu soo dhiga baraha bulshada.
Waad mahadsantahay Khadar. Bal shaqadaada maxaad bulshada uga sheegi kartaa?
Anigu waxaan ka shaqeeyaa horta marka hore nin geel jiraan ah oo geel baan jiraa. Kadib waxaan maxay ahayd ka shaqeeyaa shinni baa la dhaho. Waan maalgelin badan ku sameeyey, waqti badan ka shaqeynay, adu muddo ilaa 5 sano hadda. Laakiin imika maxay ahayd fursadii ugu fiican ay iir galeen inaan malabkii maxay ahayd halkan inaan ka ururiyo oon u diro Jabuuti, Hargeysa oo kale, ilaa Burco, ilaa Itoobiya loo gudbiyo. Kolkaas macaamiisha igu xiran aduu maxay ahayd dad badan baan xidhiidh la leh oo ganacsiga imikaan la bilaabay oo qaybta malabka ku saabsan oo igala soo hadla Hargeysa, Addis Ababa, Jabuuti, oon u kala diro dhulkaas oo dhan.
Macaamiisha kugu xidhan halkee ku kala nool Maxaad ku shubtaa markaa malabka?
Waxaan ku shubaa adugu kaan meesha dheer jirkaanaan ku shubaa badankiisa iyo caagado.
Ma 20 litir qaada mise 10 litir qaade?
Tani waxaan u shubaa adugu 20-ka litir iyo 10-ka litir iyo 5-ta litir. Saddexdaas u kala shubaa.
Bal qiimahooga adoo u kala sheegaya bulshada.
Qiimahooga aduu xabadan maxay haydaanay 5-ta litir qaadaysay waa $140. Kii 10-ka litir waa 200 iyo maxay haydaanay 80 buu noqonayaa. Kii kalena wuxuu noqonayaa aduu ilaa 500 iyo wax buu noqonayaa. Ilaa 500 iyo aduu 600 oo dhow dhow. Kolkaas saasuu qiimihiisu isku daba iskaga maxay haydaanay isku daba yaallaa.
Malabka oo kale xilliyada la helaa?
Malabka oo kale laba waqti baa la gooyaa sanadkii, laba waqti. Waa bisha lixaad dabayaaqadeeda ilaa bisha toddobaad 15-keeda. Iyo bisha tobnaad tobankeega u dambeeya ilaa bisha 11aad 15-keeda. Labadaa mile baa la gooyaa malabka. Waa kaas.
Sax. Gabagabadii, bulshada Somaliland ama cid kasta oo ku daawanayso daafaha caalamka iyo dalkaba ku sugan, maxaad dhambaalkaada hawada u marinaysaa? Muxuu noqonayaa?
Horta cid kasta oo bulshada aad baan u salaamaya dhammaantood, gaar ahaan maxay ahaydaanay Cishqi aad baan kuu salaamaya adigana. Bulshadana waxaan leeyahay waddankiina ha ka xiisoonina dhallinyarta tahriibaysa. Haddii ay waddanka u jeestaan oo waxyaabo badan ay ka shaqeeyaan, horumarkii waddanka way dul marayaan, way dhaafayaan, waddan shisheeye dadbasta bay tegayaan.
Dhalinyarada qaar baa aaminsan, Khadarow, inay bilaa camal waddanka yaallo.
Inay haa bilaa camal yaallo. Waxaan odhan lahaa carradiina maalgashada, maxay ahaydaan shinnidaasoo kale waxyaabaha waddanka dhexdiisa ganacsiga ugu sarreeya laga samayn karo oo waddanada kale u dhoofin karta haddii aad badiso. Matalan haddaad samaysato 150 oo sanduuq, milyaneer baad noqonaysaa, maxay ahaydaan caalamka oo dhan ganacsade aqoon fiican la aqoon aan maxay ahaydaan meel kale laga soo baranoo deegaanka dhexdiisa taanjir ka noqdo. Marka waxaan odhan lahaa deegaankiina ha ka xiisoonina, deegaankiina hoos u eega, deegaankiina hadday beer tahay, hadday khayraad badan baa ku joogan, ka faa'iidaystaan leeyahay kolkaas.
Khadar, weli ma xaasaysay?
Khadar?
Weli maad xaasaysay?
Anigu may, anigu weli waxaan ahay maxay ahaydaanay nin iska bulaan weli ahay. Insha Allah bisha maxay ahaydaanay lixaad ee sanadkan 2020-ka ayaan ku tala jiraa. Howlahaygan ahaa nin badan siiyaan horta inaan hirgeliyaan rabay, intiina way ii rumowday imika.
Maasha Allah.
Kolkaa intaas maxay ahaydaan marka intaa ii rumowdo, qaybo badan oo kalena hamiye kalena waan leeyahay inaan guursado bisha lixaad aduu maxay ahaydaan haddii waa la qadaro 2021-ka. Waa kaa, waa salaam.
Gabadhaad guursanaysaa ma Qolqol bay ku sugan tahay mise magaalo kale?
May, waxay ku sugan tahay Boorama ku sugan tahay.
Boorama. Marka adigoo Qolqol joogiyo iyadoo Boorama ku sugan, bal sideed iskula xidhiidhaan adoo bulshada u sheegaya?
Anigo Qolqol joogin halkaas afar labaatan soo isla xidhnaa, kulan WhatsApp iskala hadlo, kulan telefoon iskala hadlo, kulan Facebook iskala hadlo. Meel kasta waan iskala hadalnaa. Imika dee beryihii hore waraaq la isku qori jiray dadku maxay ahaydaan marka caamaha ma garanaysa. Yaa waraaq la isku qori jiray, loo diri jiray, qofka loo dhiibi jiray.
Adigoo markaa internetka
Imika hawadii waa internet, waa la fududeeyey bulshada. Kolay tahay, kolay telefoonkii tahay, imika qofka Maraykan joogay, Yurub joogay kala xidhiidhaysa adoo Qolqol joogay, waaba adoo magaalo joogay. Ya kuwa Maraykankana kala hadlaa, kuwa qaraabadoo kale jooga qurbaha.
Maadaama Khadarow internetkaagu culus yaho oo aad iga tiri 2G baan ma garanaysaa ku isticmaalaa, bal ka waran niyadaadu siday tahay? Maad ku niyadsan tahay inaad adigoo 2G isticmaalaya halka magaalooyinku ay 4G ka isticmaalayaan? Bal dareenkaaga.
Waxaan ku tala jiraa horta dhalinyar badan baan ku xidhay baraha bulshada oon inay iyagu ka shaqeehay, maxay ahaydaan, furtaan.
Haye, oo deegaankaaga jooga.
Deegaanka jooga ka mid a.
Sababta aad ugu xidhay maxay tahay?
Bil aduu bishan, maxay ahaydaanay, soo socotay koowaad inaan soo iibsano internet, aan shirkadda ka soo iibsano oon halkan dhigano. Waayo 2G ku shaqeyn internet waa caadi meel kaste. Aan iska bixino, maxay ahaydaan, intii dee lagu isticmaalayay kiradiis iyo wixiisiba. Halkan aanu shirkad ahaan anagu iskaga bixino oon internet samaysano.
Yaad ku tala
Yaan ku tala jiraa. Yaa adigu wararkaaga waxaan qoray sida badan 2G gu culus yahay. Meelaha 3G galan la tegaayo, maxay ahaydaan, dee aan ka daawan karo dee si live oo caadiya dee. Kolkaas maxay ahaydaan, waxaan ku tala jiraa internet sameeyaan ku tala jiraa haddii la qadaro. Waan ku salaamaya.
Ka cishqi ahaan taladaad ii soo jeedinaysaa ama waraad is tiri dhaliil baa, ma garanaysaa, ayaad ka dareentay, ma jiraa?
Adiga waxaan ku Dhaliil, wax dhaliil horta kaamaan dareemin. Kuuna sheegi maayo wax dhaliila. Horta nin aadan u taageeraa tahay. Gaar ahaana, maxay ahaydaan, waraysta dadka, maxay ahaydaan, dee suxufiyiinta ama dadka caanka ah waraysta had iyo jeer. Waxaan ku oran lahaa adigu waxaan kuu rajeynayaa, Cishqi, inaad halkaa joogtay meel kasii sarreysa tagto.
Insha Allah walaal, dhammaanteenba. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi Khadar buu ahaa, waxuu ku sugan yahay deegaanka Qolqol ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Aad baan u salaamayaa, uu mahadsan yahay waraysiga gaarkuisii. Aad baad u mahadsan tahay, Khadar.
Adaa mudan, adaa mudan, Cishqi.